Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Suuratu lfaatir, suuratu lfaatir ayaan akhrin doonaa. Alxamdu, ammaan waxaa uska leh iyo mahad oo dhan lilaahi allay u sugnaatay, faatiri samaawaati, faatiri ay khaaliquhumaa wa mubdi'uhumaa, allihii abuur bilaabay, samaawaati samaawaadka abuur bilaabay, wal ardi dhulka abuur bilaabay. Yaa uga horreeyey? Cidna ugama horreyn. Marka allihii cirka iyo dhulka abuur bilaabay ayay mahad u sugnaatay. Jaacili ay sayara ka yeelay, almalaa'ikati malaa'igta ka yeelay, rusulan kuwa rusul ah, rusul la diro ayuu Alla ka dhigay, oo malaa'igta qaybo badan baa la diray. Ulii ajnixatin garba u saaxiib ah, mathnaa laba laba garab u saaxiib ah, wa thulaatha saddex saddex garab u saaxiib ah, wa rubaaca afar afar garab u saaxiib ah. Yasiidu alla wuu u kordhiyaa fi lkhalqi abuurka maa yashaa'u wuxuu doono. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Sharaxaadda waxaan u malaynayaa YouTube-ka waa ku jirtaa. Maa yaftaxi illaahu alle ma furo linnaasi dadka min raxmati naxariis uma furo, ama maa shaygii dheh yaftax illaahu alla uu u furo, maadaa naafiye ma aha, maadaani naafiye ma aha. Maa shaygii yaftax illaahu alla uu u furo linnaasi dadka min raxmatin oo naxariis ah, falaa mumsika lahaa, cid ka celin karta naxariistaasi ma jirto. Maa shaygii yaftax illaahu alla u furo linnaasi dadka min raxmatin naxariis ah, falaa mumsika cid celin karta ma ay jirto lahaa naxariistaas iyo raxmaddaasi, khayr hadduu Alla kuna doono. Allahu akbar. Wamaa yumsik wuxuu Alla celiyo, maadan waa naafiye weeye, marka maadan tan ayaa naafiye ah. Wamaa yumsiku shaygii alla uu cesho, falaa mursila lahu, falaa mursila cid diri karta ma jirto u soo diri karta lahu raxmaddaasi. Hadduu Alla uu wax kuu diida raxmad iyo khayr, yaa ku siin kara? Cidna. Min bacdihi alla gadaashiisa. Wa huwa alle alcasiizu allaha raayo weeye, alxakiimu ee xigmadda badan. Yaa ayuha annaasu dadow, udkuruu xusa nicmat Allahi nimcadda alle calaykum korkiinna idin uu galay. Hal min khaaliqin ku wax abuura ma jiraa hayrullaahi oo alle qayrkiis ah? Cid aan alla ahaynoo wax abuurtay meel ma ku ogta ya oo yarsuqukum idinka irsaaqta weliba min asamaa'i xagga samada iyo walardi dhulkaba? Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna la idiin jeediyey oo la idiin duwey oo xaqii la idinkaga leexiyey? Fa annaa tu'fakuun. Allahu akbar. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqee kudibat waa la beeniyey, rusulun rusul baa la beeniyey, min qablika adiga hortaa ahaa, oo Nebi Maxamedow haddii lagugu ciyaaro iyo haddii lagu beeniyo iyo haddii lagu caayo waa sunno Ilaahay. Qof kastoo xaq iyo wax kastoo mutaabaca iyo laga hela in sidaasi iyo waddadaasi ay martee sabir weeye. Wa ilallaahi xagga alle ayuu turjacu loo ceshaa al umuuru arrimaha, ay tusiiru xagga allay ahaanaysaa, oo cidda dhibka iyo shiddada kugu samaysay xaggaasa Allah la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala.
Aayadahaasi tafsiir cajiibay leeyihiin. Waan jeclaan lahaa inaad sharaxaadooda aad dhegaysataan oo qisooyin badan baa ku jira. Ina shaydaana shaydaanku lakum adinka caduwun cadow buu idinku yahay, ee fatakhiduuhu ka samaysta caduwan cadow ka samaysta. Innamaa yadcuu wuxuu ugu yeerayaa un shaydaanku xisbahu xisbigiisa iyo dadkiisa iyo kooxdiisa, liyakuunuu inay noqdaan min asxaabi saciiri saciira dadkeeda inay noqdaan. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin shadiidun daran. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wacamilu asaalixaati la yimid lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf wa ajrun bay leeyihiin kabiirun oo aad u weyn. Afaman cid zuyina loo qurxiyey lahu ciddaasi suu'u camalihi camalkiisa kiisii xumaa, fara'aahu u arka xasanan mid wanaagsan, ay sawaaban buu u arkaa, fa ina Allaha alle yudilu waa dhumiya. Marka halkaasi waxbaa ka xadfan. Marka waxaa la tafsiiraya waa muhim in loo laabto waxyaabaha xadfan oo haddii Rabbi ku idmahayo jawaabtii oo kale waa xadfan tahay, jawaabtii oo kale waa xabsan tahay. Marka afaman zuyina, afaman cid zuyina loo qurxiyey lahu qofkaasi suu camalihi camalkiisu ma wuxuu la mid yahay kaman hadaa midkii alla hanuuniyey ma la mid ba? Marka jawaabtii waa go-antahay sooma? Ama maaragtay waxaad odhan kartaa afaman cid zuyina loo qurxiyey lahu qofkaasi suu'u camalihi camalkiisa kii xumaa fara'aahu u arka xasanan mid wanaagsan. Xan iyo been iyo dulmi iyo xaaraan qof ku dhex jira iyo siyaasad, hadda wuxuu isoo arkaa inuu asagu u fiican yahay sooma? Wadaadkan warkiisa iga daa buu leeyahy. Wuxuuba u arkaa asagu inuu reer magaal yahay dadka ugu horreeyo. Yaa far'aahu u arka xasanan mid wanaagsan. Kaman laysa kadalika, kaman ma wuxuu la mid yahay laysa kadalika qof aanan sidaas ahayn oo hanuunsan. Marka Xasan Xusein bin Fadayl iyo haddii Rabbi ku idmahayo halkaasi markii aan sharaxaynay waxaanu ku darnay, waan sheegnay aqwaasha ku jirta iyo sababa nasuulkeeda iyo kulli ha loo laabto sharaxaadda laga helayaa idan Ilaahay. Laakiin qofkii yidhaahdo qur-aan baan fasirayaayo aanan sheeginin waxa go'an, hadda aayaddii ma isqabsanaysaa? Haddaan idhaahdo hadda aayaddaasaan fasirayaa, afaman cid zuyina loo qurxiyey lahu qofkaasi suu'u camalihi camalkiisa kii xumaa fara'aahu u arka xasanan mid wanaagsan, fa ina Allahu alle yudilu man yashaa cidduu rabo waa dhumiya. Tafsiirka aayadda ma is haystaa? May isma haysto. Marka waa muhim luuqadda carabiga iyo qawaaciddeeda in loo laabto oo wixii go'an lasoo qadarto oo la keensado. Khayr Allah idin siiyo. Yudillu man yashaau cidduu rabuu dhumiyaa, wayahdii waa hanuuniyaa man yashaau cidduu doono buu maaragtay alle dhumiyaa, cidduu rabana waa hanuuniyaa. Falaa tadhab yaysan tegin nafsuka naftaada calayhim dushooda yaysan ku tegin oo ha ku halaagin weeye naftaada. Falaa tuhlik nafsaka weeye, naftaada ha halaagin calayhim korkooda xasaraatin qoomamo darteed naftaada ho halaagin Nebi Maxamedow. Aayadahan marka aayaddaani tafsiirkeedu taqdiim iyo ta'khiir badan baa ku jira. Xilligii sharaxaadda aan soo marnay YouTube-kay ku jirtaa, halkaasaad ugu laabanaysaan. Hadda wax kormar baa la yidhaahdaa kan. In Allaha alle caliimun kii cilmi ula weeye bimaa shayga yasnacuuna ay samaynayaan. Wallaahu alle alladii macbuudkii weeye arsala duray, arsala rabbiga dira weeye alriyaaxa dabaysha. Boggii ma dhameeyey? Rabbigaas weeye subxaanahu wa tacaala. Halkaasaan ugu joojinaynaa insha Allahu tacaala. Bog intaas waa u dhanta. Fi amaan illah.